Ardayda fasalada form four-ka dugsiga sare Dayaxa ee magaalada Ceergabo ayaa xaflad ay kusii sagootiyayaan dugsigooda, islamarkaasina ugu sii diyaargaroobayaan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ka qabsoomi doona Somaliland, ku qabtay barxadda dugsiga sare Dayaxa ee magaalada Ceergabo. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergabo, guddoonka bahda waxbarashada gobolka, xildhibaano, isuduwayaal, culimowdiin, aqoon-yahan, madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag, maamulka iyo macalimiinta Dayaxa Secondary School, ganacsato, arday iyo waalidiinta ardaydaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School, Faarax Maxamed Axmed, waxaana uu ka xog warramay muddadii uu iskuulkani soo jiray iyo baahiyaha iskuulkaasi.
Dayaxa Secondary School waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaalla waxa weeye degmada Ceerigaabo, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay waxa weeye dugsiyada ugu cadcad, hadday noqoto waxa weeye dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka tayada. Dugsiga waxaa la aasaasay waxa weeye 2012-kii, 2012-kii. Dugsiga waxaa dhigtaa tirada ardayda dhigataa waxa weeye 270 arday oo ka kooban fasalada koowaad, fasalada labaad, fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin tiradoodu tahay 13 macallin oo runtii ah macallimiin aqoon-yahanaa oo dhammaantood waxa weeye heer jaamacadeed ah. Ujeeddada aan u qabannay xafladdan haddaan usoo noqdo waxa weeye, sidaad aragtaanba, waxa weeye waa sagootin lagu sagootinayo dufcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa dugsiga Dayaxa Secondary School. Ugu horrayn ardayda qalin jebinaysa waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii waxbarasho ay soo wadeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga midho dhaliyo.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga sare Dayaxa ee magaalada Ceergabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen dugsigaasi.
Rikoodh cusub oo gobolku aanu hore u gaadhin insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u rajaynaynaa dhammaan iskuulkani inuu noqon doono iskuullada magaalada kuwa ugu horeeya.
The five important life lessons that we learn in schools. School days are the best days in our life and the happiest days ever.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira culimowdiin, aqoon-yahano, ganacsato, qaar ka mid ah asaasayaashii dugsigan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha Sanaag, Golis iyo East Africa, kuwaasi oo ardayda ugu baaqay inay ku soo biiraan jaamacadaha gobolka.
Waxaan marka hore idinku ducaynayaa in Ilaahay qof walba muraadkiisa u sahlo, idiinna sahlo imtixaankaa gelaysaan. Imtixaanku waa wax adag. Waxaana leeyahay runtii aniga iyo dadka kaleba dadaalku intaa kuma dhammaanin, waynu sii wadi doonaa insha Allah wixii aynu marba isdhaanno aan isku tari karno.
Kadib dugsigan Dayaxa wuxuu sitaa magac guun ah oo waxbarashada iyo tacliinta marka la yidhaahdo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya.
Ardaydu markay dugsiga sare ku jirto amaba ka sii baxayso waa xilliyada ay talada badan iyo jihaynta badan iyo dadaalka badan ugu baahida badan yihiin, waayo wuxuu qayb ahaan dhammaystay qofku waxbarashadiisii.
Deed waalidiinta iyo bulshada kalena waxaan ka rabnaa inay qalabaynta iskuulka isha nagula hayaan, oo kolley maanta halka wuxuun kuraas ah 100 kursiyin meeshan iyo 100koodii miis lagaga dhawaaqo.
Maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa iyaguna halkaasi uga duceeyey ardayda sanadkani u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga.
Iyadoo maaragtay waxaasoo arday ku jira dugsiyadeenna, waxaan khasaba oo aan idinku boorinaynaa inaad jaamacadaha inaynan Ceergaabaha afartaas waa arugtiisa waa diiwaan gashayin wasaaraddeeda, afartaa jaamacadoodba inaad gashaan.
Noo sheegeen 270 arday inay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Dadaalku calaamadaha dadaalka wey. La sheegay Calanle inuu hawl badan ka galay iskuulkan, dhulka bixiyey, dhismaha bixiyey, halkii uu ka soo saaray Ilaahay wax khayr leh ha ugu beddelo. Waxaan qirayaa intii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu gacanta ku qabtay Aniis Saalax Xaaji Xasan inay in badan, in badan, in badan tacliinta sare u kacday ayaan qiraya. Khilaaf joogtaa oo jiray oo uu ugu badnaa secondary school Xaaji Aadan oo ugu dhib badnaa in arrintaasi laga faraxashay oo arrintaasi uu ku guulaystay inuu ka dhaliyo Nabad.
Gebagabadiina ardayda fasalada afraad dugsiga Dayaxa ee secondary school ayaa shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado guddoonsiiyey mas-uuliyiinta degmada, waxbarashada iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsiga Dayaxa. Sidoo kalena qaar ka mid a ardaydaasi ayaa maamulka dugsigaasi guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.